Waana soo dhaweeyeen, laakiin guriga wuxuu u baahan in la shaqeeyo. Maqaaya marka ka shaqeeyay, waxaa igu yaabka badna oo runtii oo xanuunka aan hilmaameynin ka mid ah waxaa waaye, carabi si fiican uma aqaanin, even though markoo Yemen Soomaaliya joogin xataa abtiyaashii carabi lagu hadlaayay, laakiin carabi si fiican uma aqoonin. Maqaayaan shaqa ka bilaabay. Runtii qisadan weli kama sheekeynin, waa xoogo xanuunay leedahay. Waa wacay 911, way hadash. Hadda waa garana waxay tiri 911, "How can I help you?" Dhehaysa, laakiin markaas ma garanayn waxay tiri. Way hadash, waxaan ku dhahay, "Ambulance, no English, ambulance, no English." Markaas waa hadashay, telefoonkiina kor u haya rabta calaysa address ugu tilmaamo, "Ambulance, no English." Marka waxay tiri "Address, address." Kelmadaas waa warqaday ku qoranta, waa garana. Waxaan ku dhahay marihii addresska laba laba u qabtaa, mathalan 1912 oo kale. Ani marka laba laba isku qabto, markaas waxaana 1922 waaye meesha oo address magaca waxaa sheegay. Marka l la xarafka meesha u aqriyay, isla markii iyadana systemkay ka aragtay. Waa guriga waxaan soo baxnay, qof gurigaan ku geynaa, gurigeedaan geey, albaabkaan taagnaa. Wax yar kadib waxaa maqlay magaaladu isla qaylinaysa, waa wii waa.
Haddaad aamintay inuu jacaylka jiro, reerana aada leedahay ama qoys caruur ay ku joogaan, jacayl ma kugu dhacay?
Jaceyl igu dhacay, haa, igu dhacay. Waa igu dhacay.
Tafasir marka, tafsiir nooga bixiya, tafsiir.
Jaceyl waa igu dhacay oo qofka aan rabay waxaan gaaray xad markaan rabay inaan la hadlo mathalan. Ani jaceylkaas oo kule waqtigu bilaabanayo lagu kala duwan yahay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan oo soo dhawaada meel kastood adduunka joogtaan, Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Maanta waxaa sharaf, farxad, karaamo inoo ah inaan la joogno sheekheenna, doctoorkeenna, walaalkeenna, Doctor Sheekh Axmed Alyamani. Waad wada taqaanaan, waad ku wada dhegsantihiin dhammaantiin. Maanta marka waxaan jeclaanay barnaamijkii aada nagu taqaaneen ee xiisaha badnaa, barnaamijkii bulshada wada sugayeen, barnaamijkii su-aalaha safiirka, sheekada sheekh aan u bixinay, barnaamijkaas oo aan ku baranno culimmadeena Soomaaliyeed hadba midkii inoo suuro gasho. Maanta marka waxaa suuragal inoo ah, farxad inoo ah inaan sheekheena la fadhino. Sheekhana horta soo dhow marka hore.
Baaraka Allah fiik, waa dhow, aad aad umahadsan tahay adiga iyo walaalaha daawanayo kulligeena, jazakum Allah khayr.
Sheekhana Allah ku barakeeyo. Barnaamijkan waa barnaamijka fanni fanni ah, iska sheeke sheeke ah, culimada iyo sheekooyinkooda, culimada iyo qisooyinkooda, waxay usoo joogeen, waayo jooggoodii, jaceylkoodii, waxyaabahaasaan galnaa. Marka su-aalahan wixii aad rabto waa ka jawaabaysaa, waxaad u aragtay inaad ka boodin, aad ka boodisana waad ka boodi kartaa. Marka wax qasab kuuma inaad ka jawaabtid, laakiin bulshada waa su-aalaha aada u daneeyaan inay culimadooda ay ka bartaan. Marka inaan ku baranaa rabnaa. Marka horan dhahno, waa kuma Sheekh Axmed Alyamani? Soo dhawow.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Runtii aad aan ugu faraxsanahay kulankaaga iyo walaalaha daawanayna oo wada salaam, Allah idin barakeeyo. Anigana waa jeclahay walaalihii inaan la wadaago nolosheyda. Axmed Alyamani waa nin Soomaali ku dhashtay Soomaaliya, ka tegay isagoo yar, Yeman aaday, Yeman kusoo weynaaday, kadibna Masar imaaday, Masar waxbarashadiisa galay, kadibna Maraykanka aaday, Maraykankaan tegay, Masar, Maraykan aaday, ilaa hadda Maraykan joogo. Marka meel walba waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego. Soomaaliya waa ku dhashay, wax saas kama xasuusto oo anoo yaraan kasoo tagnay.
Xagee kaga dhalatay?
Magaalo la yidhaha Mahday, Jowhar ku taalo. Kadib Xamara imaanay, Xamara wax yar deganiin, dan waa kasoo tagnay, Yemana imaanay. Yeman magaalo Beeda la yidhaaha imaaday. Runtii waddanka ayaan xooga waa iska dhib baday. Bayda imaanay, abtiyaashiya degan waa si fiican ay noo soo dhaweeyeen. Waxyaalaha oo Bayda igu qabsaday markaan yaraa waxaa ka mid ahaa, anigaa meesha faamilka, anigaa wiilashahan anaa u weynaa. Subax marka meel cusub aan imaanay, qaxooti maana gelay. Dadkii raba qaxooti Cadanay degaayeen, laakiin anaga waxaan dhahnay qaxooti ma gelayna, meesha abtiyaashaan iska soo dhex degaynaa. Beedaan soo degnay, waana soo dhaweeyeen, laakiin guriga wuxuu u baahan in la shaqeeyo. Maqaaya marka ka shaqeeyay, waxaa igu yaabka badna oo runtii oo xanuunka aan hilmaameynin ka mid ah waxaa waaye, carabi si fiican uma aqaanin, even though markoo Yemen Soomaaliya joogin xataa abtiyaashii carabi lagu hadlaayay, laakiin carabi si fiican uma aqoonin. Maqaayaan shaqa ka bilaabay. Runtii qisadan weli kama sheekeynin, waa xoogo xanuunay leedahay. Subaxaan soo kalihi jiray oo Maqaayada imaanayay subax, salaad subaxaan soo kalahaa maqaayada Yeman. Waxaa koobabka markay cabaan dhulkay aga tagaan, maqaayadda wuu soo qaadan, dhulkay fariistaan. Shaqadii waxayd koobabkaas inaan soo aruuriyo, aan celiyo. Meel qabow weliga kuma soo korin, baydan waa qabowdahay. Ma aqaani jaakad la xirto, si ma aqaanin. Korkii waa dildilaacay. Ninaa markay arkay wuu naxay. Marka wuxuu ii keenay dahaanka vaasiliinka uu ii keenay. Vaasiliinka marsuu u dhahay, korkaa waa dildilaacay. Ma aqaani vaasiliinkaa marsaday. Habeenkii guriga markaan tagay waa cabaaday korka le. Markuu dilaaco vaasiliin markuu galo waa ku hura. Vaasiliinkaa marsaday. Kadib wuxuu jaakada xira, kaba iyo finaanad iyo waxaas uu ii keenay, sidii aan ku xiran jiray. Maalin maalmaha kamid marka qof markaa meel qariib iska tahay, waa qof walba waa iska waa ku daandaansanaa. Cunug marka waxaa laga keri waayey oo ragga magaalada business kale ragga ugu waaweyn. Ilahay markiis uu iska kay arkay anoo koobabka aruurina. Habeenkii marka shaaca ban koobabkan oo ka aruurina, wuu imaana, koobkii uu haraantina, waa rabaa inaan qado. Hooyadii waxay ugu tiri, "Ha dagaalama, haddaa dagaalanta nimankan jambiye wataan waa ku dilayeen." Dhinacaas dhegtii hadalka hooyadii ka buuxaay, "Ha dagaalamin." Cunugaana wuxuu ila dhaqmaya si aan caadi ahayn. Marka dambe koobkaan qabtay, waa fiiri, niyadda waxaa tiri, "Wallahi hadduu tookadaa mar damba sameeyo waa la dagaalama, wixii ka dhacay ha ka dhaco." Mar labaad markuu qabtay kadib anoo raba inaan dagaalamo, haddana hooyadii hadalkeedaan soo xasuustay. Adi marka dambe koobkuu qabtay, hal mar unbaa ku booday, waa qarxay. Cunug baa ku booday. Marka dhulkaan dhigtay. Yemeniin dagaal ma yaqaanaan dabcan. Waa dhulkaan dhigtay. Dhulka markaan isla marka waa laga qabtay. Ninka maqaayad iskale Ibn Xasan aa la dhahaa, Allah u naxariisto, uu dhintay. Waxaa la yidhi Ibn Xasan waa ninka waa dagaalamay. Marka xagga qofka shaqaalaha, qofka u shaqeeyan camay dhahaa, adeeraa la dhahaa. Marka waa la tegey asigoo wax wareysan. Markuu arko cunugaan la dagaalamay inuu yahay cunug ninka magaalada lahaa, wuu dharbaaxsha ugu dhuftay. Markuu ugu dhuftay, markaas wuxuu hadal kilma ugu dhahay aan weligii hilmaam. Wuxuu yidhi, "Hada ibn albalad." Runtii waa ibnbalad igu dhuftay, dharbaaxshu igu dhuftay. Aniga marka cunug yara ahay, xataa markaas inaan qaangaar xataa umalayna cunug yara. Waa ooyey marka meesha dhexdiisa waa ooyey. Kadib nin meesha joogaa aada u xanaagay, wuxuu yidhi, "Ibn Xasan," wuxuu yidhi, "ittaqi illaah, hada cala aqal," wuxuu yidhi, "shaqaal cindak, mafruud tis'al, inaa weydiisadeed qofkan, inaa weydiisadeed." Qisada Yemantaan jooga tan igu xanuunka badneed igu dhacday taasay ahayd. Asiga naftarkiisa wuxuu la dhaqmi jiray, ani subaxian soo gala, duhurkaan ka bixi jiray, waa soo qadiyana, waa soo noqona, galabtaan soo noqona, cishiyaan ka bixi jiray. Wuxuu isiin jiray 20 riyaal uu isiin jiray. Yar waxaa jiray oo Abu Yeman ahaa, wuxuu soo geli jiray duhurka, subax iskuul aadaa, duhurkuu soo galay, habeenkii ku bixi jiray, 30 riyaal uu siin jiray. Ani laba shiftaan shaqeynaya, 20 uu siinay. Cunugan hal shift uu shaqeynaya, 30 uu siin jiray. Ninka maqaayadda lahaa nin wadaad u ahaa, wuu fiicnaa. Markuu yimaado wuxuu sii jiray quraac fiican, asna wuxuu sii jiray shaahi mugaskaskan ama kaan u naqaano mugaskaska u naqaano, burka aan u naqaano u siin jiray. Yemen runtii kadib waa la qabsaday, waxaa noqday ibnulbaladaa noqday. Yani waa marka xoogo xoogo joogtay dadku waa isbaranaysaa. Masra imaaday. Masar waa dabcan waa iska magaalo xoogo xadaare ah waaye. Markaa imaaday kadib, alxamdulilah, waa markaas Saari Sunna iyo dacwada aan aada u galay. Maxaa dhahay marka maalin anoo Sheekh Maxamed Xasan nin la yiraaho, Allah xifdiyo, daaciye ah, jimcadii hal bishii hal mar uu khudbadin jiray. Waxaa la aadi jiray meel Casiis Billah la yiraaho. Subaxi marka waxaa la kalihi jiray salaada subax. Haddii 9 sabaaxan, 9 a.m., waa masaajidku waa xiran yahay, banaanka la fadhiisanaa. Maalina markaa meesha imid, meelaan taagnay shaara du'i la yiraah Taxriir, basaan rabay inaan raaco. Qofa iyo isug waa israacaynaa. Sugitaankaan sugaya, ilahay markiis gaari waxaa soo istaagay oo Mercedes oo cadaa soo istaagay. Idantii ugu cabsida badneed intaan Qaahiro joogay, gaari Mercedes soo istaagay. Laba nin aasaan miraayaduu dejiyey, wuxuu yidhi, "Tacaal." Ani ma aqaani, Masri waaye. Wuxuu igu yeeray soo geesaan fiifiiriyey, aniga ahaan ku dhahay. Markaasuu yidhi, "Haa." Waa imaan. Markaasuu yidhi, "بتعمل هنا إيه؟" Markaasaan ku dhahay, "بعمل meesha maxaa kaa gal, waxaan sameynaa?" Bidaaqaduu soo bixi, wuxuu yidhi, "Waxaa ahay amni dowla ah." Khalaas, marka maxaa su-aashaada ku dhahay. Waa naxay runtii, laan waa laga baqay. Markaas wuxuu yidhi, "Meesha maxaa u taaganta?" "Basaan sugayaan," ku dhahay. "أنت منين?" Ugu dhahay. "من اليمن." Baasaboorkaa keen, baasaboorkaan tusi. Ilaahay markii sheekh baasaboorka ma qaadan jirin. Maalintaa, subxaan Allah, waxun baa igu dhahay, "Baasaboorkaa iska qaado." Laakiin intaa Masar joogo weligii baasaboor ma qaadan jirin. Baasaboorkii, subxaan Allah, subaxin baa ixsaas inaan baasaboorka iska qaatay.
Baasaboorkan tusuu fiiriyey, markaasuu yiri, "بتبيع بانجو؟" Bango maxaa waay? Maba kasaay. "إيش بانجو وإيش تانجو?" aan dhahay. Markaasu wuxuu igu yidhi, "Su-aashaan ku weydiiyey keliya iga jawaab, su-aal igu soo jawaab." Maba aqaaniyan kuri banga maxaa waay. Waa geed cad oo darooga oo la cabo ay dhahaan banga la maba kasaay ba muxuu yahay. Haddana su-aal kale i weydiiyey. Markaasaan waxaan ku dhahay ma aqaan. Markaasuu yidhi su-aal kale aan ugu jawaab. Markaasuu yidhi, "Aakhir mara waaye, su-aal haddaan ku weydiiyo ka jawaab, aduu su-aal igu jawaabay." Waa qabsad, waayahay ku dhahay. Marka su-aal weydiiy waa ka su-aalooyin uu weydiiy waa ka jawaabay. Markuu dhamaystay kadib aan markaasuu yidhi, "عايز حاجة تانية? Wax kale ma kuu qabtaa?" Gadaalaan soo fiiriyey. Waxaa igu naxtinka badnaa wuxuu ahaa dhinacayga waxaa taagnaa nin oo gaal ah oo garkiisa intaas la egyahay, calaamadii weyneed u saarneed, lamuusan hadlin. Aniga dhalinyar cunug yara ahay, qamiis iguma jiro, sarwaala igu jiri, gar xataa malaakiis yara meeshan igu yaalay. Runtii waxaan dhahay, "ممكن أسألك سؤال? Maku weydii karaa?" Haa. Marka waxaan ku dhahay, "Meeshan waa la buuxo, waayo aniga bis?" Markaasuu yidhi, "عايز تعرف?" Haa haa ku dhahay. "Gaariga soo koro," ku dhahay. Way waa mahadsan tahay. Markaasuu yidhi, "Dakiyaad waa caqli badan tahay, waa mahadsan tahay." Waa soo baxay. Gadaashaan soo fiiriy ninkii. Markaan arkay aniga runtii waxaan dareemay alamaan dareemay, qurbadii runtii ahayd aan dareemay. Yani anoo marka hore gariib ah laakiin waddan muslim joogo iyo meeshii dadka dhan oo buux keliga waxaa dareemaysaa moogta humiliation aad dareemaysaa, adoo dadka dhan lagaaga yeeri, tuug ma ihi, wax ma sameynin, waay dadka dhan iga soo dhex saara. Taasna waxay tii oo igu darneed oo markaan Masar imaaday kadib, alxamdulillah, qisa dheer ahayd, alxamdulillah. Markii dambe waa ka tegay oo waxaan aaday, maxaa la dhahaa, Maraykankaan tegay. Maraykanka markaan tegay, meel magaala Pittsburgh la yiraahaan aa lii dejiyey. Qof kama aqaani oo meel waxaa lii cad anigii gabar Soomaaliya ahayn, ani guriga lii dejiyay, iyada guri kalea la dejiyey. Dadka meesha degan marka wada qaxooti waay oo ayaa ah reer qaxooti yaro Bosnia iyo Kosovo waay. Dadkaasna waxay ogyihiin Europeanka la ogyihiin, Maraykan ay isaga maleyn jirin. Waa soo maray maalin aan waddada maraya, waxaa arkay iyagoo hadlaaya waddada. Niyaddan saan oo maray, waxaan dhahay, maalin unsaan English oo ugu hadli doonaa. Waxay ku hadlayeen English oo malaynaya luqadoodii ku hadlayeen. Maalin Ilaahay markiis maalin saddexaadii qisa waxaa dhacday aad u cajiib badan. Gabadhii maanta waxay tiri, "Qada ma karsatay?" May makuu karina. Okay aan kuhi. Gudahay gashay. Marka ana banaankaa fadhiistay, mindiya waxay tahay chicken, chicken baan ku dhahay. Haddii kale af Soomaaliga luqa waxaa jirta ay kala dhibsadaan digaag ama magacay dhibsadaan, laakiin chickenkaas baan ku dhahaa. Marka chicken ay tiri, waa kuu karina. Chickenkii soo bixisay. Marka mindidii ayay rabtay inay ku jirto, gacanteeda jirtay. Marka waxay tiri, "Axmed, gacantaa iska jaray." Marka aniga Yemen markaan soo koray, qof markuu dhaawaco maxaa lagu dhejin jiray? Bunaa lagu dhejin jiray. Isbitaal waxaas ma aadi jiray, bunaa ku dhejin jirna, khalaas waa fiicnaan jiray. Bun ma yaala. Waxaan ku dhahay, bin hadduu soo waxaa samaysaa marka caleen ku shubaan. Marka waxaa bedelkiisa ahaan qiyaas unbaa iska qaatay. Weli dhiigga waa socday. Marka waxaan ku dhahay, sokor ku shub. Markaas shaah baa karinaysaa igu tiri. Dhiig weli waa socday. Itus gacanta, gacanta intaasaas u jeexan tahay. Waxaan ku dhahay, okay, disaster waa bixina, dhakhtaraan tegeyna. English ma aqaani, iidan anaa macallin u ah. Waa baxnay, banaankaan soo baxnay, kuwiyaa soo mar, Bosniyaankaa soo mar. Waxaan ku dhahay, "Isbitaal, isbitaal." Waa hadleen, mana fiir, waxna caawinaya ma laha. Waa tiim kaloo soo socda arkayna. Gabadha keen, keen, gabadha muslima la keen, gacantaa tus, isbitaal, isbitaal. Waxay ku hadleen liidhahay, waa sii dhaqaaqayeen. Waxaan dhahay, kuwa wax ma fahmayay miya? Markaas waxaan mustashfa. Gabadhii qos waxay tiri, af Soomaaliya fahmaya, Carabi fahmaya. Okay, waayahay, waa baxnay. Marka waxaan kaal muslim number la wac soo ma jiri jira. Markaan baxnay soo lama dhihin 911 wac haddaa aragtiin. Intaan Qaahira aadanaa training oo la siiyey. Haddaa 911 wac haddaa aragtid holac, meel holacay haddaa aragtid, waxaa tiraa fire dheh. Haddaa aragtid qof waxaday, waxaa tiraa police dheh. Qof madaxa lagu dhufto haddaa aragtid, qofkaas dhaawacan, waxaa tiraa hay ambulance. Waa wacay 911, way hadash. Hadda waa garanaa waxay tiri 911, how can I help you dhehaysa, laakiin markaas ma garanayn waxay tiri. Way hadash. Waxaan ku dhahay, ambulance no English, ambulance no English. Markaas waa hadashay, telefoonkiina kor u haya rabta calaysa addresska ugu tilmaamo, ambulance no English. Marka waxay tiri address, address. Kelmadaas waa warqaday ku qoranta, waa garan. Waxaan ku dhahay, Maraykanka addresska laba laba u qabtaa, mathalan 1912 oo kale. Ani marka laba laba isku qabto. Markaas waxaana 1922 waaye meesha oo address magaca waxaa sheegay. Marka la xarafka meesha u aqriyay isla markii iyadana systemkay ka aragtay.
Waa guriga waxaan soo baxnay, qof gurigaan ku geynaa, gurigeedaan geey, albaabkaan taagnaa. Wax yar kadib waxaa maqlay magaaladu isla qaylinaysa, waa wii waa. Waxaan ku dhahay, "Muslim, nambar qalad maan taabanay anaga, hal ambulance leen dalbani, maxaa?" Waxaa yimid laba gaari dheerdheer oo kuwa dabdamiska ah oo hal ma laba imaadeen. Saana dariishadaaga fiiriyey, laba meeshu istaagtay, waa qaylinaysaa, niman wada raran, jug jug jug, albaabkaa soo galay, albaabkaan furay, waa hadleen, hal kelima ma kasaaya. Waa fiiriyeen, waxaan ku dhahay ishaara, waxay noqotay miyo waqti la ishaara noqotay, saasaan leen gacanta ku dhahay. Okay, waa wax yar kadib waxaa imaaday booliiska imaaday, ambulance tii saddexaad taan dalbana u dambeysay, booliiska imaaday. Wuxuu rabaa inuu qor yaala hadlaysaa, ana ma hadli kari, idan ma hadli karto. Wax yar kadib waxay ambulance imaatay, gacantii marka oo gabadhii fiiriyeen tanigu qosol markay gacanta ka fiirinayeen waxay dhaheen, "Oh, honey," ay dhahayeen, mogtahay honey, ayaga waxay ka wadaan xabiibtii ka wadaan. Waxay leedahay, "Axmed, kuwaan u sheegeen magacayga honey lama dhaho, Muslim baa la dhahay." Maraykanka lisma taab gadaal imaa ina imaado, dhacdhacaan siinaa, way soo fiirinaa. Shi waxaan leeyahay, "Muslima no honey, muslima no honey." Waa fiiri, wuu iska tagay. Wax yar ka dambe honey uu leeyahay, mar labaadda dhowrka karbaxay gacantaan leeyahay, shii xataa ma garanayo, "Muslima no honey." Farihii ka hagaajiyey, waa baxay. Booliiskii wuxuu qorqoray warqadan, saxiix uu yidhi, signature. Marka waxaan ku dhahay, "Saxiix warqadan wax ku qoran ma kasaay, maxaa taqaaneen, luqadaa taqaaneen?" Waxaan ku dhahay, "Carab Soomaali, Carab Soomaali." Markaasaan Carab Soomaali, okay, this no. Adigu dada waa marka dambe waxaa noola yeeray qofaa noola yeeray mutarjima. Qofkaa marka warqadii noo aqriyay, warqad waa saxeexay, kadib waa la gudbay. Marka taasna waxay ahayd magaalada cusub aa imaaday, tii ugu darneed ay ahayd. Kadib Pittsburgh waa kasoo guuray oo magaalo waxaan usoo guurnay. Intaan Pittsburgh kasoo guurin waxaa jirta 2 maalmood, isbuuci koowaad masaajid ma aadan, isbuuci labaad masaajid ma aadan. Habeenkii kow lii keenay, aan kaa hilmaamay, habeenkii kow lii keenay waa dadka diyaaradda ku hurdamiyey. Waa soo socday diyaarad, markaa imaanay kadib waa seexday, duhurkaa seexday, duhuri casraa tukaday, waa seexday. Waxaa soo kacay habeenkii midnight camal aa soo kacay, winterna waa lagu jiraa. Waa seexday, waxaan kusoo kacay aadaanaan kusoo kacay. Niyad waxaan ka dhahay, kaal Maraykan aadaan lama maqal, maxaa loo dhahay aadaan ma leh? Aadaankaa maqlay. Marka waxaa la okay, maxaa la adimaya subax miyaa? Ma aqaanin. Masaajidka waa fiiri, wax adduunka dhan waa dansan yahay. Waxaan dhahay, iqaamada iska sug, iqaamo ma maqlooye, sug sug, wax iqaama la yidhaha ma jirto. Waxaan dhahay, dadka hoos may u aqimaan. Saacaddaan fiiriyey, saaca 12 biliil, saaca 12 biliil salaada tukada ma jirto. Hadi akhiira marka dambe waxaa ogaaday inay riyi ahayd aadaankaan kusoo kacay, riyi ay ahayd. Niyadda isaga ahay masaajid inaan tago. Ma isbuuci koobaad dad maanan arkin, hal qof ma arkin oo loo on fahmo. Isbuuci labaad qof ma arkin, isbuuci saddexaad masaajid ma lahan. Aniga runtii waxaan galay dadka lagu leeyahay stressa ku dhaco karo. Runtii waa arrin jirta waay. Marka adduunka qofaa la hadashid waysid, adina waxaa noqonaysa adduunka dhanaa kula yaraana. Maalin anoo waddada socda marka yar waxaan arkay carab carab u eg. Marka waxaan dhahay, iska agmar, salaamu calaykum, hadduu kuu jawaabani soo fiiri, hadduu kuu jawaabani iska sii soco. Saan u agmaraayay, salaamu calaykum ana horey saan usoo fiirinay, salaamu calaykum ana asina wuu istaagay, wuu istaagay, saan uu soo fiiray, ana waa istaagay. Wacalaykum asalaam, inta carabi buu ku dhahay, inta carabi aan ku dhahay. Wallaahi markaasaa dareemay, sheekh, gurbada markaa kaligaa tahay, qofka xanuun inaad ku fiishid farxadday leedahay. Waa isku dhagnay, isma naqaano, weligii isma arkeen, luqadan bisan iska soo jiiday. Taas way muhiim u tahay luqada ilmaha Soomaaligooda in la ilaaliyo, muhiim waaye. Waalidiinta markuu ilmaha luqa identityga luqada waa wax kala ma aha. Ninka waxaan iskaga soo jiiday luqadaas waa Ciraaqi waaye, shaqo iskuma leenihi, diris xuduud xataa ma leenihi, laakiin magacaasan is carabi luqada waa isku dhagnay. Inta cuniga oohin, aniga meesha laba qof istaqaana camal waa lisku ooyey. Wallahi أنا لي 3 أسابيع ما شفت حد, الله يحفظ. Gurigu geeyey, shaahu isoo sameeyey gurigiis waa ana waa kaxay gurigeen geeyey, shaahu soo sameeyey. Waayo gurigaan ku keena uu keenay, shaahu isoo sameeyey. Sheekh, afar mar wallahi. Marka dambe waxaan sheekh, احنا مش هننام ولا ايش؟ Wuu geena, waa kusoo dhaweyna wala guriga. Markuu soo لا لا والله لازم تتفضل, shaahu caba. Markuu soo afar mar, markuu laba mar waxaan sheekh khalaas, waa maca salaam bas, waa berihaas aragna. Maalintaas wixii ka dambeeyay asigaan isla soconay. Ninka marka dambe waxaa isku khilaafnay, waa shiici u ahaaye. Maalin anoo wada hadlayna unbuu Abu Hurayra wax ka sheegay. Runtii anigana markaas waxaa ahaay waa yani ma Sheekh fadhigii hal mar inaan ka istaagay, shaaha cabaay dhulkan ku tuuray, inaan xanaagay. Wallaahi weligii ma arkin mu'miniina maalintaas u xanaagay kale anaa weligii u xanaagay. Ninka xataa wuu dhahay, waxaan ku dhahay wax walba adduunka jooga ani hadda caysid, waxay kusugu samaysid, I will accept it, laakiin saxaaba wallaahi kaama yeelaya xayawaanata. Wixii afkii ka soo baxaya wuu ka soo baxay, koobkii shaahna waa kusoo tuuray, gurigana waa aga soo baxay. Isbuucigu albaabkaiga soo garaacay, aan ka furi waayay. Marka dambe waxaan go'aansan maqalan ku dhahay walaaltinimadaas kor hanaga dhexayso. Wuxuu yidhi, wuxuu ugu dhaartay saxaaba iska dhaafee, xataa qofaan taabanayo malaha, ballanuu ku qaaday ninka. Marka ninkaasna arrinta kale oo nagu dhacday Pittsburgh ay ahayd. Shaqaa marka dambe lii raadi, kuwii marka dambe ay keenaa shaqa ii raadiyey. Shaqada marka iisoo raadiyeen waxay ii keeneen saddex meelaa lii keenay. Saddexdii meel marka dambe ii cajibin. Meel oo waxaa la yidhi maxaa taqaana? Harqaan waa aqaanaa. Waxaa la subaxii la gala 5 aa laga soo baxaa. Waxaan ku dhahay may, ma jimcadii aan rabaa. Okay, waa liiga daayay. Meel bankiya lii keenay, may, ma ka shaqayn kari. Marka dambe wuxuu kale aad martii inaa shaqaysa, ana waa rabaa inaan shaqaystaan kula meelaan ka shaqaysanaya gee, haddii kale i celiya maba rabiba. Yarkii ii tarjamaayo oo wuxuu ahaa yar Soomaali ahaay, wuxuu waalan tahay meeshan dadka kumanaanay soo bixin si adina celiya le ma rabiyaan ku dhahay. Waa iga hor imaatay meelaan waxba ka siinin, bilaan joogaa, weligay masaajid ma tegin, ma waa wareeran, maba rabiba, halii celiyo. Yarkii wuu warwaray. Marka dambe waxaan ku dhahay ninka ayaga, waxaan ku dhahay this no, aan ku dhahay ninka tarjamka, waxaan this no no afkaasaan dhahay. Waa fahmeen ummadda, gacanta isku fahmayeen. Waa la kaxeeyey, nin kaloo carabaa la keenay. Marka waxaan ku dhahay ismac, exactly intaan ku dhahay muu sheegi kartaa? Wax kale ma gaara dhaha, waa u sheegi karaa. Yarka Soomaaliya waa la kiciyay hordaa lah lan anaa dhahay no, aan afkan saan ka dhaqalas ma la hadlaa. Yarkii carabka waxaa waxaa shay ma sheegi kartaa? Haa buu yidhi. Waxaan ku dhahay aniga meeshaan waa lii keenay, waa ku mahadsan yihiin, laakiin waaba iga hor imaataan ku dhahay meeshaan maba rabi, halii celiyo. Intii markuu uu sheegay dadkii dhammaa meesha jooga waa yaabeen, maxaa kugu dhacaya, wax kugu sameeyey? Moodka dhan waa isbedelay. Oo waxaa lihi maxaa kugu dhacaya, wax kugu sameeyey, qof maa ku dhibay, ma pressure maa ku haayay, fahma dhinac anaa marka lii soo galay. Marka waxaan ku dhahay masaajid weligii liima geeyin, meel dadaan isku luqana ima geyin, wixii dhanaa sheegtay. Ninkii marka dambe shaqa lagu soo xalay, ninkaan kaxay masaajidka gey. Waxaa la yidhi meesha masoo oo Carabta gey, cuntada muslimiinta gey. Markaasaa igu horreysay magaalada aan soo galo. Kadib waxay yidhahdeen shaqo oo salaada ku tukan yeeleen. Kadib markaas kadib magaalada Columbus kusoo wareegay. Marka intaas waa muqadimaadkii hore oo ilaa oo Maraykanka u horaa imaanay. Columbus iyadana waxay leedahay qiso kaloo dheer ay leedahay. Marka intaas waa phase-kii koowaad marka insha Allah tacaala.
Allah ku barakeeyo ustaadi, waa sheekooyin aada u dhaadheer. Waa dadka hadda jira dabcan waxa qabsada unbaa adna ku qabsaday.
Exactly.
Waa meel markaa ku cusub tahay, wixii ku qabsan lahaa unbaa ka sheekaysa. Allah ku barakeeyo ustaadii. Maadaama ku jirnay waa kumaan dhehaynay dhankii waxbarashada iyo dhankii dhalashadaadii iyo markaa dhalatay haddaad noo sheegtid.
Jamiil, waa dhinaca oo waxaa la dhahaa waxbarashadii haddaan kasoo bilaabo yaraanteeda, aniga abiya macalin dugsi waxaa lahaa macalin Gaabo la dhihi jiray oo macalinkaas noo dhigi jiray. Aabahiina macalinka rasmigu ahaa. Dugsiga markaan tagay qur-aan aga baxa maahin, waxay ahayd waxaan aqrisan jiray aabahii qur-aanka sii bari jiray. Aabahii qur-aankaas ay baray, tafsiirka Safwat Tafaasiir ay baray, fiqiga Matni Abi Shujaac, Safiinat Salaa Matni Abi Shujaac, Kifaayat Alakhyaar, kitaabadaas ay soo aqriyay, Mukhtasar Saxiix Muslim, Mukhtasar Saxiix Bukhaari, asiga intaas aabahii soo aqriyay. Ilaa markaan yareen ilaa Yemen asa igu aqrinay. Kadib waxaan imaaday dhinaca shareecadan ka hadlaa. Markaan yaray dhinaca shareecadan xooga saaray. Kadib Masra imaaday oo waxbarashada Azharaan galay. Kadibna Machad Ansaar Sunna waa dhigan jiray. Maraykanka markaan aaday, dhinacan dhinaca waxbarashada diini leh waxaan bilaabay marka dugsina macalin ka noqdo. Kadib waxaan bilaabay waxbarashadii oo maadiga ahaa. Waxbarashada maadigana waxaa igu qasbay maalin shaqaan raadsanaa xagga markaan inaan ku shaqeynaa shaqaysatid qasab waaye. Marka nimanaa isla deganay, applicationkii la buuxinayay hal kelima ma aqaani meesha ku buuxisan oo ku qoran. Laba qof aan israacnay, applicationku ii buuxiyey, waa la dhiibay. Kadib waxaa liigu yeeray interview, liigu yeeray gabadha interview naga qaadis. Axmed waa istaagay. Sheekh, su-aalihii weydiis hal kelima kama fahmay. Su-aal weydiinaysaa waa iska dhoola cadeyna, su-aal weydiinaysaa madaxun baasaa iska dhaha, hal kelima kama fahmay. Almuhim gabadha markii dambe hadal igu soo tiri, gadaalaa laga sheegi doonaa oo ah wax yar luqada soo barasaan shaqo kuu sii ah. Waa iska soo fariistay, thank you oo dhan soo fariistay. Kii labaadaa loo yeeray, kii saddexaadaa loo yeeray, mid walba waxaa lasoo siiyey marka yellow folder aa lasoo siiyey. Yellow folder kii kood waxaan anima lii soo siin yellow folder maxaa lagu soo siiyey?
Kii koowaad wuu iga xishooday, wuu iga aamusay. Kii labaad markii la soo siiyey wuxuu yiri, "Waxaan labadiina idin soo aan maxaa laysoo siin waayay?" Markaasuu yiri, "Sheekh," markii wax ay ta'tiirka ugu sameey wax xasuusanayna moogtaa haddoo kale markay sheekeynaya madaxsu wuxuu yiri, "Axmed ma fahmin waxay ku tiri," madaxina saan u looy. Markaasaan dhamay wuxuu ku tiri, "Luqa Ingiriis soo bar, markaasaan shaqa ku siina." Waayahay dhahay. Marka luqa Ingiriisiya ciilkaasaan ku barta aan ku galay. Marka iskuulaan galay 6 bilood, ESL aan qaatay. Kabacdi shaqadii anaa applicationka anaa buuxsaday. Ilaahay wuxuu qadaray gabadhii naftirkeeda interview inaga qaatay. Idii ma xasuusto, of course, intaas kumanayn maalinta Ingiriiska qaatay. Ani interview iga qaatay, su-aalihii weydiisay 70% ama 80% waa ka jawaabay. Sidii shaqada yellow folderka waa liisay. Waxaan akhiiran yellow folderka markaa qaaday, sidii shaqada ku bilaabay. Waxbarashada marka ESL kaasaan dhameeyey. Kadib waxaan galay jaamacaddaan galay, waxaan bartay caafimaadka respiratory aan bartay, jihaaza tanafusiga aan bartay. Kadib waxaan qaatay magisterka, waxaan ku qaatay shariica alislaamiya aan ku qaatay. Kadibna doctoraada waxaan ku qaatay philosophy aan ku qaatay, falsafada, qismi taariikh islaamiga, dowlat almuraabitiin ayaan ku qaatay. Marka intaas waxaa waaya dhinaca waxbarashada. Family ahaan, alxamdulilah, reer waa leeyahay, caruurtan waa leeyahay, alxamdulilah. Maraykanka ka shaqeeye. Waxaan ka mas-uul macalina dugsi ka soo ahaa jiray Masjid Ibn Taymiya. Asalkayga meeshaas oo Masjid Ibn Taymiya ku yaal magaalada Columbus, Ohio. Dugsi asaan ka bilaabay 2001kii dhammaadkiisa, macalinka ahaa ilaa 2008kii laga gaaro principal. 2006 7kii markii la gaaray guddiga masaajidkan aan ka mid noqday. 2009kii principalka dugsigaan ka noqday. Dugsiga marka wuxuu ahaa dugsi oo iska caadi ah. Marka waxaan go'aansaday dugsiga systemkiisa dhanba inaan bedelo. Alxamdulilah, improvement weyn aan sameynay. 400 aan aad joogtay. Marka dugsiga waxaa u bedelay ilaa 1000 arday ay timaado. Systemka dhan aan bedelay. Macalimiintii sideed macalin ay ahaayeen, ilaa dhowr iyo 40 macalin aan ka dhigay. Alxamdulilah, improvement meeshaas ku sameeyey. Kadib 2012kii, 3 sano kadib, waxaan ka noqday directorka masaajidkaan ka noqday oo masaajidka dhan mas-uulka ah, mas-uulkiisa. Alxamdulilah, masaajidkii waa weyneyn asigana, dhul kaloo banaan ku yaala masaajidka waa u dhisnay. Runtii markaan respiratory baranayay hadafkayga ma ahayn Maraykan aan sii joogo, laakiin Ilahi subxana wa taala meesha kugu talagalo baa joogeysaa. Respiratory markaan barto waxay ahayd inaan Sacuudiga dadka shaqaysta inaan aado oo kasoo shaqeeyo oo lacag fiican qaato, ilaa $15,000 qaato bishii qaato. Markaan 2010kii aan dhameeyey jaamacadda, 11kii adiga markaan qaatay CRT ga oo state markaan qaatay warqa oo lagu shaqeeyo. Kadib masaajidkaan iga dhigay, maxaa lahaa, mas-uul iga dhigay. Ana Ilahay markiisa dhinaca dacwadan aada u jeclaa, dhinacaas un baan aada ugu mashquulay. Mar kasta markaan rabay inaan baxo oo ka wareegsado, arrin cusub soo baxaysay. 2011 waxaan 3 sano joog, dhul meesha oo ku dheganaa soo baxa, dhulkii aan gadanay. Waxaan go'aansan marka dhulkaas waxaa maadaama haddaaba tegaysid inaad ka dhigtay madrasa ka dhistid kuu fiican. Dhulkii madrasa u takhtiitan million iyo something aan oola xataa Kuwaidan aaday, Qatar aan aaday, wax fiican maana soo helin. Alxamdulilah, kadib dhul weyn oo 28 acre ah oo weyn oo sel oo half million oo 12 milyan ah aan half million ku helnay. Alxamdu dhulkii aan rabnay inaan gadano. Hadda dhulkii marka looma shaqeyna, waa lasii gaday, lacag fiican aan ka helnay. Marka dhinacaasna waa dhinacii oo dacwadii iyo arrimaha aan soo sameeyey.
Ustaadi, marka su-aasheena kale waxay tahay bulshadu aada u jeceshahay, inta adduunka joogtay, safaradaas aad gelaysa Carab iyo America iyo meelahaas aad maraysay, maxaa kugu yaab badnaa, maxaase kugu farxad badnaa?
Wax igu yaabka badnaa aan soo noqon, wax igu farxad badnaa ka bilaabay.
Haye.
Waxaa jirta family oo degan Jarmalka degan, family Soomaaliyeed oo 8 sano ku dhawaad isqabeen. Waa family aad u sabra, wiil iyo gabar iyo labadaba dhalinyar ay ahaayeen. Marka always dhinaca carruurta waa raxmad Ilaahay na siiye, hibe Ilaahay na siiye. Waa carruurtii meesha joogaan xoogo labada qofood ma degano. Marka gabara maalin soo wacday oo Jarmalka aad igu soo celcelisay. Sometimes telefonaadka markii aad igu soo celceliy waa fiiriya qofkan wax maa jiraan dhaxay, waa ama coday duubtay. Dhowr iyo toban maray soo coday duubtay. Qof waxaan ka dareemay marka oo murugeysan ahaa. Waa ku waxay tiri, "Sheekhani, ninkan waxaan isqabnaa dhowr iyo toban sano, 8 sano isqabnaa." Marka waxay tiri, "Wax caruurna ma dhalin." Marka runtii qalbigii taabat. Marka waxaan ku dhahay, "Ma isdaaweyseen wadanka nambarkaa Jarmala joogta waa ogtaan," ku dhahay, "waa meesha la dhaho adduunka haddaysan meesha ugu sarreeya number one hadeen kuwa ugu sarreeya ku jiro." Waxay tiri, "Anna waa isdaaweyn as labadeena wax ma qabna sida noola sheegay, oo wax yar dacfiyaa jira, laakiin wax u diidayo ma aha." Marka waxaan ku dhahay, "Hal waxna waa kuu samayna, adina hal arrinaa kaa rabaa.
Waayahay, waxaan ku dhahay ballan waa kuu soo duceynaa, culimadana waa kugu sheega, waa lagu soo duceynaa. Adina waxaan rabaa inaad samaysid istikfaarta iyo salliga Nebiga badi, habeenkiina qiyaamada usoo kaco, duceyso. Xataa haddii oodan tukan karin, aan ku istikfaarta iyo salliga Nebiga marna carabkaaga ka qaadan, keligaana ma ahan, ninkaaga markuu yimaadana sidoo kale ku dheh. Runtii gabadhii murugaysanay intaas marka noqdo, waxaan dareemay hadalkeeda xataa qof oo degtay inay noqotay. Wax yar kadib ninkeeda yimid, way soo wacday, waa wada. Waxaan ku dhahay adi naftirkaa badiya ku dheh, labadiina wada badiya. Sheekh noo soo duceeyo yiri, aniga waa ogahay wax Ilaahay gacanta ku haayo waaye, laakiin wuxuu xataa hadda aniga wada joogi lahayn, pressure waxaa jiro banaanka eh, faamilka ninka oo dhahaya kul war haddii gabadhan wax dhalin Pressure ku haya, iyada naftirkeeda pressure lagu haya.
Pressure ku haya.
Marka wuxuu yidhi aniga waaba sii sarfilaa, laakiin culeyskaasaa jiro. Ilahay waxuu kuma adkaan ku dhasaa sameeya. Adiga sano kadib mise bilooyin kadib waa gabadha soo wacday iyadoo faraxsan. Wuxuu tii, "Sheekh, waa bishaaraan ku haya, uuraan qaaday." Wallaahi ma sheegi kari maalintaasaan u farxay, farxad igu dhow ma sheegi kari. Runtii ilina iga imaatay markay ii sheegtay, farxaddaan farxay. Marka waxaa ku dhahay, "Maasha Allah, uur maayo ma lagu sheegay?" "Haa." "Meeqa bil waa?" Waxay tiri 3 isbuuc kuwad. Marka waxaa ku dhahay, arrintiina ha idin qarsanaato ilaa waxay soo baxayaan, hoosa u sheegina. Rasuulku wuxuu yidhi, istaciinu umuurakum bilkitmaan, waxaaga dad ha u sheegina. Waayo tiri, alxamdulilah, gabadhii baa uuray qaadi, way dhashay. Jarmalkii marka ay degtay iyadoo dhashay oo soo baxsay, waxay tiri, "Alxamdulilah, cunugaan dhalnay." Marka Axmedaan u bixinay. Marka waaya Jarmalaan mar tegey, tuulaan tegey, way ka war heleen, waa ay soo waraan ilaa wa ilaa inaa noo timaadid waa. Marka qolaan la joogay, waxaa ku dhahay meeshii tuulay degeyn diyaara xataa ma tagto, waana fog tahay. Marka waxaa dhahay, "Sheekh, meeshaan waa fog tahay, waa 8 saac waaye." Marka diyaar waxay mid kale wuxuu meesha ugu dhow diyaaradda waa oo mataarka leh ah, waxaa laga soo hasaa meesha saliigiyaan ku dhow taga faamilkan wax kasta inuu kana soo arko waaye. Marka waa tegay, waa soo arkay. Runtii ayagana aad ii soo dhaweyn, aada u farxan. Waa laba dhalinyaro qurxan, maasha Allah, wejigooda markaa farxadda ka muuqatay, anigana ayagoo kale u farxay. Runtii dee arrintii ugu farxo badan intaan dacwada ku jiray taasay ahayd, oo faamilkaas carruur la'aan tahay, alxamdulilah, oo istikfaarta iyo saliga Nabiga, alxamdulilah, taasaa igu farxad badneed. Farxad markii la yidhaha, taasaa igu farxad badneed.
Dhanka murugada maxaa kugu yaab badnaa?
Waxaa igu niyo qisasta waa badan yihiin. Mid hadda ka horaan ka sheekeeyey, mid mid Cusub, haa.
Mid cusub noogu bilaab.
Tii hadda ka horaan ka sheekeyey waxay tii oo gabadhii ninka oo laga keri waayo la furay oo ninka la ajnabi guursatay. Taas tan hadda igu daran waxaa waa gabar oo runtii dagaalada waqtigeeda Soma 91-kii markuu dagaalka dhacay ku dhawaaday ninkii isguursadeen. Nin faqiir u ahaa, faamilkeeda waa way diidanaa. Iyada marka faamilka xoog saartay, pressure saartay si ninkan oo loo aqbalo. Adiga faamilka marka dambe waa si dariiqa saxa lagu soo maray, waa la aqbalay, wuu doontay, laakiin iidaa xoogga saartay ninkan in oo uu guursado. Kadib dagaalkii adiga hal sana joogo, iyadoo uur leh ayaa ninka dagaal ku dhacay. Ninkii wuxuu noqday marka paralyze soo noqday, damuuna handicap uu noqday. Waa qaxootiyada oo Kenya la keenay, xoogahii joogan. Kadib ilmuhu waa la qaaday, waxaa la geeyey wadamada reer galbeedka mid wadanka masheegay, wadamada reer galbeedka mid kamid ah la geeyey gabadhii. Marka ninkii markay tagtay, waxay ahayd gabdhaha Soomaalida kartiyay leeyihiin runtii. Intaan rag badan oo asxaabna waa leena carabi dad kalabo, gabdhaha Soomaaliya karti waxay leeyihiin oo gurigooda ay ku haysan karaan ninkooda iyo caruurtoodaba, hataa hadduu ninka si ka noqdo, yani dhinacaas kartida aaday ugu fiican yihiin. Marka aaday u dabartay hoolo badan, ilaa marka dambe xoogo xataa ay business yar ay almuhim waa soo ninkiina daaway ku bilowday. Ninkii waa soo fiicnaaday, soo fiicnaaday kadib waa alxamdulilah, ninkaas ayaa la wareegay ilmihiisii oo laba cunugii uu dhashay waqtiga 91-kii dhashay, almost jaamacadday galeen. Ninka waa xoogo waa soo fiicnaaday, waa soo fiicnaaday, rehab baa la geeyey, wuu fiicnaaday. Kadib businesskuu sameeyey, wuu baxay. Wuxuu yihi, "Khalaas, familka raba inaan soo arko." Wadamadii wuxuu yimid oo wadamadan oo Africa mid kamid wuxuu yimid, idan wadanka ma sheegay, Africa wadamada mid kamid wuxuu yimid. Ninkii marka wuu guursaday. Guurka dabcan qofka mar dambe inuu guursado Ilaah uu baneeyay, dhinacaas ceeb kama taagno. Markuu guursaday kadib waa mid labaadu haddana guursaday, social media uu soo dhigay. Marka xaaskiisa way ka war heshay, way wacday. Marka sawiradaas adiga miya? Dabcan gabadha waa masiiri mahma kaanat, ummahaat almu'miniina masiira. Marka adi miya? Suu ula hadlay si wanaagsan ma ahayn oo wuxuu ku yidhi waa nolosheeda ka bax, wax waa adiga hadal oo xoogo adagoo ku dhahay, say iidii ii sheegtay. Kadib markii dambe waa xaqiijin doonaa, waxaan hadalka sax u warinayo asiga naftirkiisa marka dambe ka xaqiijin doonaa. Adi markii dambe wuxuu yidhi waa Wuu ku adkeeyey, wuu soo noqday. Markuu soo noqday kadib waxay ku tiri, "Niyo dhowr iyo toban sano aan xaqayga khaaska ah aan ka tanaasul wax kula sameynaya inaad saa ila dhaqanta, an haddaa soo guurso wax dhib iguma hayso, laakiin ani waxaan rabi kaama helo. Haddaaba naag soo guursanaysid, aniga xaqaygaan kugu leeyahay." Marka wuxuu yidhi, tan waa marka kelmada aad aan u dhibsaday. Wuxuu yidhi, "Habaraa noqoto, waa duqood, hadda waxaa gabdha yaraa qabaa." Intii arrintaas waa aad aan uga dhibsaday. Gabadhii marka waxay ku noqotay arrintii sadmay ku noqotay, ilaa xad isbitaal la geliyo. Way la soo xiriirtay gabadhii murugeysa, waa la hadlay. Ninkaa markii dambe la hadlay, nambarkii qatiyaa waaye, waa isu sheegay si fiican ila Muuse. Waxaan dhahay, arrinaan rabaa inaan kala hadlo, waqti isiyaan ku dhahay. Waa la hadlay. Adii runtii ani dadka markaan la hadlo xoogo hadalka u dejiya, laakiin ninkaas runtii hadalka aadaan ugu adkeeyey. Nin waxaa ku tahay, waxaa tahay runta dhan kuu sheegay, nina ixsaan lahaynaa ku tahay ku dhahay. Intaasana gabadha makuu soo, intaas wax makuu soo samaysay? Haa, waa ii soo samaysay. Akhi, hal jazaa lixsaan ila lixsaana ku dhahay. Had guursi laguma diidan, laakiin hadalkaas inaa ku tirahdaan ku dhahay waxyaalaha qalbiga jibinaya waaye. Runtii soo ola dhaqmay arrintaas waa arrimaha qisada oo waxay ka mid ahayd oo aad ii dhibtay. Almuhim, markii dambe waa la hadlay oo asiga naftirkiisa xataa markii dambe wuu garaystay, aniga kama wadin oo waa dadka ad adeeg u dhashtay waaye.
Allah ku barakeeyo ustaadi, waa kaaga mahad celinaynaa. Su-aasheena ugu dambeysa waxay tahay marka ustaadi, culimada iyo jacaylkaan ku ogaanaa. Marka maxaad ka aaminsan tahay jacaylka?
Waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan waaye. Jaceylka waa aaminsanahay, 100% waa aaminsanahay. Jaceylka waxaan hubaa inuu yahay wax labada qofood isku haayo, labada qofood isu keenaayo, labada qofood ku qasbayo midka midka kale inuu ku sabro, uu dulqaato, ceebtiis uusan arkin. Qof markuu qofka jecel yahay waxa xataa ceebtiis ma arkin. Marka jaceylka waa wax jiro oo aan ictiqaadsanahay, wax wanaagsanna eh. Qofba markas haddii la yidhaha description ku sameey oo qofba si u sifeeya, laakiin jacayl ahaan wax jiro oo nolosha dhanba asalkeeda inuu yahay ictiqaadsanahay. Hadduusan jacayl jiri lahayn, nolol ma jiri lahayn. Marka taas waa jacaylka uu jira, taas ictiqaadsana. Laakiin qof walba waxaa laga yaabaa inuu si u fasiro iyo waqtiguu bilaabanayo naftirkeeda, taas naftirkeeda goormuu bilowday jacaylka isuu yahay, taasaa lagu kala duwan yahay, laakiin jacaylka wax jiro inuu yahay.
Okay, haddaad aamintay inuu jacaylka jiro, reerana aada leedahay ama qoys caruur ay ku joogaan, jacayl ma kugu dhacay?
Jacayl ma igu dhacay? Haa, igu dhacay. Waa igu dhacay.
Tafasir marka, tafsiir nooga bixiya, tafsiir.
Jacayl waa igu dhacay oo qofka aan rabay waxaan gaaray xad markaan rabay inaan la hadlo mathalan. Ani jacaylka taas waan kule waqtigu bilaabanayo lagu kala duwan yahay. Aniga aragtida koowaad waa qofka waa i galay.
Waa gartay.
Markuu i galay waxaan go'aansaday marka qofkan inaan khabarkiisa keeno, lugta lugtaan u saaro. Xoogay nagu qaadatay. Ilmihii markii dambe waa wada hadalkii dambe waxaa ark marka wax oo sii weynaanaya. Marka aniga meeshaas waxaan ku fasiray meesha koowaad, marka meesha koowaad waxaan ku fasiray raqbaan ku fasiraa, marka rabitaan ku fasiraa guurka. Aniga shaksi ahaan saan jaceylka u ictiqaadsanay qabla alzawaaj waxaan u arkaa marka raqba, rabitaan oo sii ziyaadaya. Jeceyl laga yaaba inuu dhinac ka soo galo, laakiin jaceylka asalka ahaa wuxuu bilaabana saan ictiqaadsanay waxaa waaye labada qofood markay si reality isu arkaan. Laakiin bilaawgan koowaad waa bidaayaat aljecel. Cunugii markuu dhalanay waa arag ma wuu garguurtaa sooma, markuu soo weynaado markaasaa macaankiisa dareemayso. Intuu aabba markaa tahay markuu yaryahay waxaa laga yaabaa inaa wax u arkin. Xataa idaa balaga ashudda, markuu soo gaaro markaas waa markii oo cunuga macaankiisa jaceylkiisa dareemaysa bidaad aabba. Jaceylka marka waqtigaas weynaada, laakiin bilaawgiisa koowaad markaasay ahayd. Waa haddana wuxuu ku sheegay habeen mathalan oo haddii oo telefoon aan liga qabo waayo kale mathalan waxaan dareemaya xataa inaan shaqayn karin oo shaqada xataa oo dadka kale "Are you okay?" leedaho, "Are you okay?" leedaho. Marka waa wax jira, waa runtii wax jira waa.
Marka noloshaada saameyn ku yeeshay intii aad guursan ka horba.
Absolutely.
Si aad guurka u gashidna kuu dadejiyey.
Wuu ii dedejiyey.
Allah ku barakeeyo, waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga la siisay. Inkastoo aad sheekh fadhi tahay, nin culimada da-da yarna aa kamid tahay, waan kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga la siisay. 1001 jeer waad ku mahadsan tahay. Anakoo og inaad jaamgaraysan tahay, mashquulsan tahay, haddanana fursadda na siisay waan kaaga mahad celinaynaa. Intaas ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno. Intaa dib dambe isaga imaan doono. Haddaad ka hesha shiiqa ood baratay, usii gudbi walaalaha kale si asagana u bartaan oo ay uga faa'iidaystaan cilmigiisa, aqoontiisa iyo jaceylkiisaba. Intaan dib dambe isaga imaan doono, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.